Oo madaxiisa wax u dhiman oo maaragtay oo waxaas ku dhaqaaqay, oo marka ummaddii meesha ku dhimatay Ilaahay u naxariisto, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Laakiin waxaasa taariikh ahaan dhulka Cafarta, Cafar ani intaan wax ka xasuusto waxaas oo dhan kuma dhaqmi jirin. Laakiin markay maqleyno oo de hadda Ciisaha doonayo maaragtay inay ka dhigo hadalkaasa inay Cafartu oo Soomaali neceb tahay oo maaragtay, anoo waxaan arkayay ambalaasyada ku jiro xitaa dhaawaca Ciisaha meesha Adisaaba la geenayay baan arkay xitaa Hawaash markaan joogay, cid alle cid taabanaysay ma jirto. Marka qadarna waa jiraa, qofku maaragtay dee saacaddiisii hadday gaadho meeshii Ilaahay kugu qoray bay nafta kaa baxaysaa. Laakiin sheekada la doonayo inay la siyaasadeeyo oo maaragtay haddana laiska dhigayo oo maaragtay dad wanaagsan haddana oo farta lagu fiiqayo oo ummadda Cafarta oo maaragtay dharag iyo kibir inay dadka ku dilayso, taase ma aha. Nin kasta uu ka dharagsan yahay weerarkan hadda colaadan lagu hayo kililka Cafarta oo maaragtay habeen iyo dhalaar maaragtay reer miyiga la dilaayo oo dadka la dilaayo, oo ciidanka Liyu Booliiska kililka Soomaalida ha noqoto ama argagixisada maaragtay Ciisaha ha noqoto, odoo dhibaatada oo maaragtay intii magaca Soomaali la isticmaalo oo maaragtay ummadda Cafarta lagu hayo, dee Soomaali way ka dharagsan tahay. Marka dhacdadan way dhacday. Kolley anu miihi nin waxa baadho iyo nin dowladeed miihi, nin shacab baan ahay. Taariikh ahaan marka ugu horreyso waxaasaan maqlayo oo waxaan dee dowladda gacantay ku haysaa, laakiin annagu Cafar ahaan waxaan dhaqan uma leenihin, uma lahaan doono qof musaafir inaa la dilo. Marka dagaal oo dad isdagaalaya waa la gartay, ama dagaala laysku dilo ama laysku dhaawaco, taasa waa la gartay. Laakiin qof musaafir ah oo la dilo ama maaragtay wax la geysto, waxaasa annagu ani ahaan uma taageersanin. Ani ahaan qof musaafir la taabto waan ka horjeedaa. Marka waxaan maqlayay dadkan Wajaale inay ka yimideen, anu qabiilkooda si fiican uma hayo, laakiin waxaan maqlayay Cisaaq inay yihiin oo haddana beenta sixirka ka weyn doonayso inay maaragtay dadka ka dhaadhiciso oo Cafar maaragtay soo noqdeen connectionkiiba problemka iga hayaa. Marka dadka doonayo oo maaragtay ama inay wax ka faa'iidaystaan ama inay political loo isticmaalo ama inay loo isticmaalo hate speech loo isticmaalo oo dadkan meesha ku dhintay, dadka meesha ku dhintay horta Ilaahay u naxariisto. Waxaan waa qadar Ilaahay qoray iyo dhibaatadan maaragtay saacadahan iyo waqtiyadan ka jirto maaragtay kililka Soomaalida ku hayo kililka Cafarta. Marka dadkan wax baadhayo oo daba jiro oo waxaasa la socdo, weli ani hadal oo kooban igama siinin. Laakiin Soomaali waxaan ka leeyahay dadka musaafirka ama Wajaaleha ka yimaadaan ama Jigjigaha ka yimaadaan. Jigjiga maalintii dhaweed waxaa ka yimiday ciyaartooy kubadda ka yimid aheyd oo maaragtay magaalada Hawaash lagu dhaweeyey oo maaragtay laisla qadeeyey oo haddana maaragtay Jigjiga ay ku noqdeen. Waxaasa ma dhicin oo dad lama dilin oo xitaa waxba lama geysan. Marka dadkan haddan saacaddan oo colaadan ay jirto darteed ay doonayaan dhacdadan inay doonayaan u isticmaalaan inay ummadda Cafarta maaragtay dadka inay kalama saarto oo qofka oo af Soomaali ku hadlo oo dhan inay neceb tahay oo kale, taasi ma jirto. Taasi waxaa markhaati waxaan iga hayaa, nin video baan hayaa oo maalintii aan joogay magaalada Hawaash oo gaari rakaab ah Dirdhaba u socotay oo maaragtay markii gaariga ka bansharay oo ilaalinaynay oo si nabada oo Dirdhaba tageen. Dadkaas way weydiin doontaan. Marka dadkan oo hadda beenta sixirka ka weyn oo u raadinayo oo maaragtay garab Ama maaragtay cambaareyn oo la doonayo ummadda Cafarta oo maaragtay dul saaro, waxaasa saas maaha. Cafarna berri Hawaash Soomaali way mari kartaa, waa sii mari kartaa. Cid alle cid la hadli doonto ma jirto. Waa dad musaafira, dad musaafiriina, qof islaana ma taaban karayo. Annaguna waxaase dhaqan uma leeyihi. Marka anu faamiigan dadka ka dhinteen Ilaahay samir iimaan hana siiyo, oo qofka dhaawac inay dhaawac jiraan maqlay, Ilaahay ha bogsiiyaan leeyahay. Marka anagu wax kasta iskuma dhex walaaqayno, oo ninka musaafir oo dariiqa marayo iyo dadkan kibir oo dagaalka maaragtay kililka Cafarta ku hayo oo lisdhex keeno, taasa anagu ma dhicin, weligay ma dhicinba, taasaan leeyahay. Marka ani baaritaankan iyo maaragtay falkan siduu ku dhacay waxaanu deynayaa dee kolley meesha booliis iyo baaritaan baa jira. Dadkan musaafirkan waxay say ku dhaceen waa laga daba tegi doonaa. Qofku ama dadka ka dambeeyo oo intaa la helo, anigu de faahfaahin saas dheeraad ma galay, laakiin hadda waxaa iga hadalsiinayaa oo dadka doonayo inay maaragtay waxaan siyaasadeeyaan iyo waxaan la doonayo maaragtay inay waxaan oo Cafartu inay Soomaali neceb tahay. Anigu Soomaali ma niibani, Soomaali waa dad walaalahayn, wuxuu qabiilku doona ha noqdo, laakiin dadka nala dagaaltamayo oo maaragtay dareeska iyo maaragtay si argagixisanimada oo dhulkeena yimaado, waxaa la isku dagaalaa waa buuraley, xaggaas dagaalka ka dhaca. Marka qofka musaafirka ani waan leeyahay maanta haddaan leeyahay, cid alle cidni taaban doonto ma jirto. Annagu waxaasa dhaqan umaleynihii uma lahaan doono, taasaan leeyahay. Marka ani ahaan gaari rakaaba oo Dirdhaba u socotay aan maaragtay oo Hawaash dhex istaagtay oo maaragtay markay dadka doonayay inay wax geystaan ama maaragtay dad kolley meesha col bay ka jirta, colaad baa ka jira. Dadkaasa ilaa intay ka baxayaan Hawaash si nabada anaa dul joogay, anaa meesha ka saaray. Marka videogana waan tusi doonaa marka hadalka ka baxo. Intaasaan leeyahay. Marka dadka dhintay Ilaahay samar iimaanaha naga siiyo. Annaguna maaragtay dad oo musaafir ah oo Adisaaba u socdo ama musaafir Adisaaba ka imaanayo oo kililkii Jigjiga u socdo oo Hawaash markuu marayo, cid alle cid taaban doonto ma jirto. Maanta kadibna waxaa la siin doonaa oo si fiican oo la eegi doonaa. Waxaan kolley dad baa jira oo maaragtay waxa masiibadan balaayadan ka dhex maaragtay kalluumaysanayo oo ama dad oo kolley meeshan waxyaalo badan baa ka jira. Taasaan leeyahay Soomaalida. Marka ummaddii ay dhimatay Ilaahay u naxariisto. Waa geeri fool xun oo maaragtay annagu Cafar ahaan waxaase waan ka horjeednaa, mana taageerno, mana taageeri doonno. Marka dad musaafira waxaan leenahay, berri haddaad maraysiin cid nila hadlayso ma jirto. Adisaaba haddaad ka imanaysin cid nila hadlayso ma jirto. Waxaan hore uma dhicin, hadda kow waxaan saan arkaynaa foolxumadaasa, laakiin waxaas waxay u baahan tahay in la dabagalo oo maaragtay waxaa ka dambeeyey iyo waxaa dadka waxaas geystay inay la kolley booliiskii daba jooga. Taasaan leeyahay. Marka ani waxaan hadda nila hadlayo waxaan arkayaa oo dee beenta sixirka ka weyn oo maaragtay opportunity oo kale u noqoto oo sida maaragtay dadka ka dhaadhiciyo oo maaragtay Cafartu inay maaragtay ama Soomaali neceb tahay ama dad oo musaafir dilayso. Waxaasa annagu bari baa ka nahay, kuma jirno. Taasaan leedahay. Marka hadalka niguma dheeraanayo, hadalka waa intaas weeyaan. Marka anagu dad islaam ah oo musaafir ah oo waxba geysanin, waxba galabsanin, oo kibir ama aargoos lagu dilo waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Cafartu dad musaafir maahe, dadka maaragtay dagaalka markay ku qabato ma disho. Videoyaal waad ka haysiin, maxaabiisiin waa la qabtaa, dad dhaawac baa la qabtaa. Dee haddii dadkaasaa la dili lahaa Cafar hadduu maaragtay waxaasa foolxumo hadday samayn lahayd. Marka taasaan leeyahay.
Waqdi Qafari macaay, Qafara qaadah lemi carbi tibbixeh tanih tan seewa miqiddaay, mudumul yan num daylisaah, nagay yan num kaadu casbil haytaah. Qafara abtah tanih tan carbi, abtah tanih tan juhdi, elle abbaysittanna leh, kaadu tedbirso elle taninna lehi, way abak suge wayteh tanih tanimi gita gexah yanih yan mara adda kak tismite hinnay kaadu tibbixeh casbil haytiki, laakin Qafar gita gexah yanih yan mara qidaanama, way kak anu innih keenik obbeh masugiyo, tekke tekke kaadu, kulli saaqatay macay nanu rabak sinam cata namma dudna inkittuh maytam. Waqdi nel kaadu warik akke waytaamay, elle tekke mari kaadu kak imansitaamay, usun kaadu yaaxigeenim faxxintama, Somaali killil Qafaral abah yanih yan baatil carbi, Qafaral baahah yanih yan rabaa kee baati inkih kak xaagulitoonu, garcit kak tanenim hinnay, amo gexak yeey Qafar canek gacsa gita gexah yanih yan musaafirtu baaburuk oobisah, edde saaku mali, hinnay kaadu ahi away tekkeh tanih tanim kaadu, elle tekkeh taninna kaadu, doolat xagar wagittah tanimi, doolat xagar kaadu kak gacis waama, anu woh maaku maahi iyyaanam axcem. Toh tonnal tanih tanta, laakin Qiisi yey Qafar Somaali inkih niqibih hinna, woy sarraana qokol edde gunnusu, hinnay kaadu Qafarak migaq edde wassokoysu abah yanih yan yaabitte taggaraba, aha tolli tani wonna hinnah iyyaanama kinna filisem, toh tooca tonnal tayya Qafari. Waqdi macaay, dumi saaku anu kaadu Hawaashal suge waqdi, amanna sinam akkubuk tan baabur yu Dirraba gexak sugteh tanih tan hiyyate, Hawaashak addal shaak teetik yeedeh yanih yan waqdi, nanu wokkel sugneh, woo maral luk yaabneh, sin xagtu waytam matanay, Hawaash magaalaka amaanah abqittu luk asbirah iyyaanama, anu woo video Facebookul maro biyomya, akkel tatiliyo habari abunu duddaanah maytam. Waqdi nanu gita gexah yanih yan numu, yeey, macaay saaku anu kaadu Qafar takkeh tanim kaadu takkeh gide elle naaxigeh nanikili, sahadayti baxa kulli num kaadu inkinna yanim mabictay, sinam kaadu warsaanah, hinnay kaadu waktaanah, hinnay kaadu Hawaash magaalal kaadu musaafirti barse leh yanih yan mirsoyu boolis takkaya, woo magaalak addak Qafar bandiirah gubala sahadaytu tu baahe weenu, kaa elle qidan sabab gabat elle leewu alle waahinikkeli, Qafar abak suge waytimiti kaadu asissike waanam kaadu kaxxam meqeh iyyaanama. Anu innih kassiisisenik axcem. Qafar baaxolu, Qafara inkih taaxigeemi, seewa tabbixeh, qeb keenit abak suge maray ken qidak suge tabbixeemihi, Qafar num gaba keenik cule kudiiriki sinam qidah yanih yan mara hinnay, woo gide imaanak loonu, woo gide sabrik leh yanih yan mara kinnoonu, nasri kah linum kaadu, nanu gabqasah yanih yan mara qida mara hinnino. Wohu qaadah nek matanay, madqal nek matanay, diinil nek matanay, Yalli kaadu talqu le takkuk temeeteh tanih tan baatilwa, Tigre nee qidak temeeteh, Tigrek seewa bixak memeeteh, woo seewa teetih daylisneh, teetih wagrik saaku teetih gacisneh, Somaali killil kaadu carbi net abah, nel luk yaameh, seewa kaak nabbixeh, casbil nabbixeh, laakini gita gexah yanih yan mara, ay woy sarraana Qafar simbilih gubak adda gaca, Qafar doolatini elle yanih yan magaalak adda gacah yanih yan numu, Qafara qaadah luk sugtem hinnay, tekke macaay agguma kukas elle assah tanikkeli, yayseh yanih yan hangi kah yaceenim faxxintah annah tanimi, kaadu elle missoysaananna hinnay magaalak addal geytimah yanih yan mari kaadu, ah kaadu cubbusek kaxxam meqeh iyyaanama nanu Qafar rakaakaya, ni doolatay, ni doolati simbilih gubala, nanu gabqasah yanih yan numu, gaalafik culah ilaa Hawaash gexam, Qafar sinam xagak masugen, Qiisi abak sugen naaxigeh. Nanu Qiisi wonna abak sugeh abna iyyaanama meqem hinna. Nanu Qiisa hinninoy, Qiisi